Mahadnaqinaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Marka la leeyahay madaxweyne soo dhaweynaya, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu isla astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhoweynaysan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waa wada hegaystay. Waxaan ku darayaa meeyarku wuxuu waa magaaladii ragga, waxaan ku darayaa waa magaaladii ragga iyo haweenka qaaligaa Burco. Intaa markaan ka gudbo, maanta inkastoo ceebda kulushahay dhowr qodob baan ka hadlaya. Marka koowaad, halkan inaga horreeyey wuxuu ka yidhi dad baa lahaa Burco way ku mudaharaadaysaa. Horta walaalayaal, mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aanu khasaare inagu dhalinayn, ra'yigaaga ra'yi ka duwan inuu qofku cabbiro ama uu ku yidhahdo waan kaa ra'yi duwanahay, waataynu ku dhismayno oo waa tala wadaagga. Ilaahay baa dadka fikirkooda kala duway, laakiin mudaharaadkiiyo mucaaradka hadduu ina khasaarinayo uu dhibaato inoo keenayo, kaasi waa xaaraan. Waxaanu leenahay saddex xisbi oo ra'yigoodu kala duwan yahay oo haddana dalka wadale oo haddana dalka wada maamulaya. Ceeb ma aha inay xisbiyadu kala duwanaadaan. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada dhisi weyno inagoo xisbiya ah. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada gunto weyno, laakiin inaynu kala ra'yi duwanaanaa waa maslaxadda dalka oo taladaa kala duwan baynu ku dhismaynaa. Marka waxaanu nahay ummad kala duwan oo haddana mida, ummad tartamaysa haddana dalka u mida oo wada daafacanaysa. Maantana anigu markaan halka joogo waxaan xeedhahay koofiyadii qaranka, xisbiya labada xisbiye kale iyo Kulmiye iyo dadkoo dhanna waa u simanahayoo madaxweynahoodii baan ahoo, mid walba xaq buu igu leeyahoo, mid walba xaq baan ku leeyahay. Dimuqraadiyaddeenna waxay ku dhisan tahay marka xisbiyadu tartamaan, xisbiga guusha hela tirada badsada, haddaanay kuwa kale aqbalin socon mayso. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xisbiyada kale aqbalaadda ay aqbaleen guushii Kulmiya gaadhay ee dalka ku dhiseen ee ku qaateen ee dadkooduna sidaa maanta ugala mid yahay. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku jeclaa, waanu ku ixtiraamnaa xisbiyada mucaaradka. Intaa kadib, baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socotay Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika oo nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxa uu hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Itoobiya waa xorriyad cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Itoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaaraa ku dhawaadaa ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddigii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa shirkii Aljeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitiroo.